وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allaha bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, waxaan ka hadli doonaa, kelimaad ka odhan doonaa dagaalada ka socda buuraha Puntland. Qodobka labaad, waxaan kelmad ka odhan doonaa wiil dhalinyaro ah oo labisan calanka iyo tuutaha ciidamada Puntland oo ku dhaqmay ama ku kacay fal waxashnimo ah. Isagana kelmad baa ka odhan doonaa. Qodobka saddexaad, mufti ka soo baxay TikTok oo nin dhalinyaro ah oo diin ka hadlaya, Qur-aan daliishanaya, isagana kelmad baa ka odhan doonaa. Dagaalkii ka socday buuraha si lixaad loo u socdaa. Waxaana rajaynayaa, insha Allahu tacaala, maalmaha soo socda inuu soo afjarmo. The time will tell maxaa ku xigi doonaa. Ishaan ku hayaa Imaaraadka. Anigu uma aqaan ally ama walaal ama saaxiib ama qof la soo dhoweysto. Imaaraadku taariikh bay leeyihiin, taariikhdooda madow oo foosha xun oo qabiixa ah oo anti Muslimka ah ama Muslimiinta meelay joogaanba lidka ku ah, camiilka ah oo cadowga u shaqaysa, ujeeddada xun oo ujeeddo fiican aan lahayn oo aan wax la kala faa'iidi karin, inay iyagu uun ku halleeyaan ay shaqadoodu tahay oo takhriibka u socda. Ishaan ku hayaa dardarka ay ku jiraan iyo dagaalka ahi. Ma ku xigi doontaa Calmadow? Ma ku xigi doontaa Shabaab? Ma laga sifayn doonaa, mise wada shaqaynta iyaga iyo Shabaab haddaba u dhaxaysa baa sii socon doonta? Time will tell. Right now, ciidamada Puntland shaqada ay ku jiraan, ilaa madaxweynaheeda ilaa askariga ugu hooseeya, absolutely 100% waa in la taageera. Ajnabiga soo duulay ee meelo fogfog ka yimi ee u yimi inuu hantideenna boobo, macdanteenna gurto, lacagteenna daldasho, dahabkeenna rarto, inay meesha ka baxaan oo laga sifeeyo. Arrintaa qof dacwo ka qabi kara iyo qof hadal ka qabi karaa ma jiro. Qofkii hadal ka qabaana waa qof aan fahamsanayn Soomaaliya dhibka ay dhex fadhido iyo sida ay ugu baahan tahay wax kasta oo yar oo hiil ah oo noocay ahaataba ah ee soo gaara, say ugu baahan tahay. Marka arrintaa iyada ah markaan ka gudbo, Ilaahay subxaana wa tacaala ciidamada ha guuleeyo. Ilaa iyo haddana guula lixaadle ayay la kulmayaan. Curaar meesha la yidhaahdo oo duqaynta tirada badani ka dhacday oo ay ka qaxeen, waxaa la faafinayaa ninkii madaxda u ahaa nimankaa in lagu dilay halkaa. Ilaahay run ha ka dhigo, mujrim buu ahaa, isagaa soo hogaamiyey dadkan ajaanibta oo Carabta oo kasoo duulay meelaha aad u fogfog, ujeeddadooduna ay tahay dhaqaale, aan diin ahayna dhaqaale ah. Buuraha waxay ugu jiraan macdan iyo dahab iyo waxaa laga qotaa dhagxanta qaaliga ah. Lacag aad u badanna waa laga sameeyo, millions ah. Ilahay waxaan rajaynayaa subxaana wa tacaala inuu dhammeeyo, waxnana uusan ka reebin. Qodobka markaa intaan kaga gudbo, qodobka labaad, waxaan arkay nin dhalinyaro ah oo reer Puntland ah oo ciidamada labiskoodii qaba oo nin da'yara oo calankii Puntland gacanta ku wata, garabkana ay ugu dhegan tahay calanka Puntland, isla markaasna calankii Soomaaliya intuu dhulka dhigo ku istaagaya. Wiilkaasi waa mujrim bilisaani alxaali waalmaqaal, waa mujrim. Dembi buu ka galay ummadda Soomaaliyeed. Waxa loo soo marayna ma yaqaan, aabbihiisna ma barin. Nin dhaqan xun oo akhlaaq xun oo aan mudnayn inuu ciidamada ku jiro wey. Qofka noocaas oo kale ahi waa xubin mufsid ah oo hallaysan oo u baahan ummadda in laga jaro. Calanka Soomaaliya, calamadan yaryarka oo aad wadataan oo calalada aan u aqaan la mid ma aha, lana miise maaha, qiimo lana qiimo maaha. Sharafta iyo karaamada uu leeyahayna dadkii usoo dhintay baa garanaya. Wixii loo soo maray wiilkaa yarka ahi ma garanayo.
Aabbihiisna midhaa ma uusan barin, hadduu doonana maba uusan aqoon. Ma ujeedaa, adeer? Ummadda muslimiinta ah oo Soomaalida la yidhaahdo gees ilaa gees dembi baad ka gashay, meelay joogaanba, kuwa qurbaha ku nool, kuwa ku nool shanta qaybood oo Soomaaliya, shanta xidigta shanta gees leh ayaa midaysa ummadda Soomaaliyeed iskuna haysa. Inaad ku istaagtana waa dhaqan xumo iyo edab darro. Ummaddana kama aadan xishoon, Ilaahayna kama aadan xishoon. Yacni cafis iyo waa inaad dalbataa, in lagu cafiyo waa inaad dalbataa, raaligelin buuxdana waa inaad ka bixisaa. Calankaas aad ku xadgudubtayna waa inaad ka lushaa meesha ugu sarraysa ee aad gaari kartid. Isagana kelmaddaasaan ka hore waa ujeedooyinka qarsoon oo cadowgu ka leeyahay geyiga Soomaaliyeed. Waxaa la doonayaa ummadda iyo in la kala fogeeyo qiyamkeeda, ummadda iyo in la kala fogeeyo waxyaabaha muhiimka u ah, in laga dilo wadaniyadda markaa laga shaqaysto. Waana wax hadda socdo oo annagu haddaan ree hebel nahay nama khusayso Soomaaliya. Waxyaabaha socda wey. Somaliland iyo Puntland waxaa loo abaabulayaa meesha ay ku yaalaan baa musiibo ah. Soomaaliyana meesha musiibada ku ahi waa meesha juqraafiga ay ku yaalaan. Ruush iyo Maraykan, Yuhuud iyo Carab, kulligood indhahay ku hayaan. Waa meel khariban, waa meel cudud u baahan iyo dad caqli leh oo baraarugsan oo indhaha kala haya. Kelmaddaas intaasan ka odhanaya. Wiilkaa yarkaa dowladdiisu shaqaha ka qabato, ha laga saara ciidanka, ha la xiro, apology haddii kale ha bixiyo, apology dhammaystiran ha bixiyo, hana la ciqaabo. Kelmaddaas intaas.
Zamiil Twin Towers oo ka kooban laba tower waxa uu ku yaalaa xaafadda Parkland, gaar ahaan Ring Road. Waxa uu saaran yahay xaafadda Westland. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolkii shaqaalaha ee DSQ-ga, musqulo, jiko iyo balakoono. Gurigan waxa uu leeyahay adeegyadii oo dhan, sida afar lifti oo tower walba uu leeyahay, CCTV camera, security 24 saacadood ah, motoor, ceelbiyood, parking, masaajid, dugsi qur-aan, goobaha carruurta ay ku ciyaaraan, farmashiye, supermarket iyo dhul weyn oo loogu talagalay in dadka degan guriga ay ku lugeeyaan. Waxaa gacanta ku haya dhismaha gurigan culimo udiin Soomaaliyeed oo horey usoo dhisay guryo waaweyn. Ka faa'iideyso fursadda guriga Zamiil oo la iibinayo qiimo aada u macquul ah oo ku raaligelin doona. Fadlan la xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaga muuqda. Zamiil Twin Towers.
Qodobka saddexaad, waxaan arkay nin dhalinyaro ah oo TikToka mufti ka ah. Wuxuu dad buu saa u safay, wuxuu leeyahay: "Hebelow, sokor haddaa cuntid ka waran, diinta maxay ka qabtaa? Xaaraan weeye, ma banaana." Waa dad uu cabsiiyey oo ka dhaadhacshay oo isagu mufti ugu yahay inay xaaraan tahay sokortu. Hadda waa sokortaan cunno oo shaaha ku karsanno oo cuntada iyo lagu darsado sokorta weeye. Wuxuu yidhi xaaraan weeye. Dadkaas dhan oo halkaas safan, qof yidhahda "War waxaa akhriyaysid waxba kama jiraan, shiikh namatiida meel fadhiiso" oo ku dhaca waa laga waayay. Yacni waxyaabaha mimaa yuclamu min addiini bidaruura, waxyaabaha aadan u baahnayn inaad shiikh tahay saad u ogaatid inay xalaal yihiin, waxaa ka mid a cuntada aan cunno everyday. Dadka muslimiinta ah oo ku nool waddankiina oo dhan oo hooyooyinkiina ay ka mid yihiin, oo isagaa kaa yarkaa oo indhaha soo xanjaysanaya uu ka mid yahay, oo hooyadii ka mid tahay, aabihii ka mid yahay, weligood ay cunayeen sokor wey. Marka qof yidhaahda "War sokorta iyo timirta iyo bariiska iyo baastada iyo xalaal weeye, aamus, waxaan garan mayside, faraha hala gelin", cilmi kale weeyo diin la yidhaahdo oo la barto oo la yaqaano oo culimo, niman culimo la yidhahda ay ku takhasuseen, cagaha ka dhig. Wiilkaa waxaan leeyahay: wiilow, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib, ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun." Ilaahay wuxuu dhaar ku maray, wuxuu yidhi: horta carabkiina ha barinina edabdarro been ah oo idinku iska abuurateen inaad tirahdaan waxaasi waa xalaal iyo waxaasi waa xaaraan, Ilaahayna aad ku been abuurataan. Qofkii saa yeela ma liibaanayo adduun iyo aakhiro, waa lagu hoojinaya haddaadan ka toobadkeenin. Ma ujeeda? Xaaraan iyo xalaal Ilaahay baa iska leh, isaga keliya shaaric ah, inagu waa raacnaa keliya. Qodobkaas intaa horta fahm. Waxaa kaloo fahantaa diintaanu waa saynis iyo arts isku jira, culuum weeye la barto, wakti iyo juhdi iyo waxaa gala lacag iyo magaranaysaa caqli baa gala oo ku dhammaada.
Dad baa indhahoodii ku beelaysay wax u akhriyayeen. Adeerow, marka cagaha ka dhigo, u daa culimada. Fas'aluu ahla dikri kuntum laa taclamuun. Waxaadan aqoon culimada weydii, kana har, hana isaga dhigin culimo dad kaa liito kooxa intaad urursatid shiikh ha u noqon. Waa dambaabaysaa, iyagana waa luminaysaa, waa dambaajinaysaa. Kulligood waa dambaajisay. Waxaad ka dhaadhicisay shay xalaala oo Ilaahay xalaaleeyey inay xaaraan tahay. Muxuu daliishaday wiilkaasi? Wuxuu leeyay fa inahu rijsun. Rijsun weeye, ha rijsi weeye, khamrigaa laga sameeyaa. Xataa chemicalska iyo processka ay maraan ma garanayo. Waryaa, sokorta wiilow, anaa kuu sheegaya sida loo sameeyo. Sokorta iyo khamriga isku shay baa laga sameeyaa, sugar cane la yidhahdo ama khasab Soomaaliya ay tiraahdo, Soomaalidu ay tiraahdo khasab. Khasabka beeraha inoo ka baxa ayaa laga sameeyaa sokorta iyo khamriga labadaba. Khamrigu wuxuu ka mid yahay by productska sokorta marka laga shiito oo lagala baxo waxyaabaha soo hara. Waxaa ka mid a khamri, waxaa ka mid a alcohol, waxaa ka mid a barafuun, waxaa ka mid a waxyaabo kaloo by products badana, caagaga ka mida, waxyaabo badan baa ka soo baxa. Waxaasoo dhan kulligood baa khasabka laga wada sameeyaa ee sokorta khamro lagama soo sameeyo. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, khamrada midda sokorta ay wadaagaan oo khasabkaa keliya lagama sameeyo. Cinabkaa laga sameeyaa. Cinab sokor lagama sameeyo, laakiin khamri baa laga sameeya. Waxaa laga sameeyaa zabiibka ka mida, waxaa ka mida tufaaxa laga sameeyaa khamri. Khamri meelo badan oo kalaa laga sameeya. Waxaa laga sameeyaa bahalka la yidhaahdo qamadigaa laga sameeyaa khamri. Qamadiguna ma xaaraanba? Gallaydu ma xaaraanba? Kuwaasoo dhan, canabku ma xaaraanba? Tufaaxu ma xaaraanba? Waxaadan garanayn baa faraha la gashay. Wiilow, cagaha dhulka dhig. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego, rijs buu ku celcelinaya. Rijs wey, rijs, rijs, rijs. Maxay tahay kelmadda rijs? Carabi ahaan macnaheedu waa wax xun, rajusa, wax xumaaday wey, ama shay xun ama ficil qabiixa. Rijsun marka la yidhahdo oo masdar laga dhigo, waa ficil khariban oo xun. Qofkii ku dhaqmaa wuxuu mar wuxuu noqdaa ficil oo mar wuxuu noqdaa sifo. Ilaa sideed jeer buu Qur-aan ku soo arooray. Marka koowaad waxa weye: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Dadka Ilaahay rumeeyeyow, khamriga iyo maysarka oo ah khamaarka iyo qorituurka, markii waxbaasaysiga, waxaasoo dhamme waa rijsun. Iyagoo dhan baa rijsi la yidhaahdaa ee khamriga u gaar maaha. Aayaddaa aad daliishatay oo ku dhex jiro waxa weye waa wax xun kulligoode ka fogaada, fajtanibuu lacalakum tuflixuun. Ujeeddadu waxa weye khamriga ka taga, khamaarka ka taga, baasaysiga ka taga iyo tatayurka, aslaamta iyo qorituurka, waxaasoo dhan ka taga. Suurat Lancaam waxaa kusoo: faman yurid illahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaanama yascadu fi asamaa kadalika yajcalu llahu rijsa cala aladiina laa yu'minuun. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, dadka qofkii uu doono inuu hanuuniyana qalbigiisu waasic ka dhigaa oo islaamku ogolaysiiyaa, qofkuu rabana ciriiri buu kaga dhigaa, sidii qof la yidhi samada xarig ku fuul, si uu ugu adag yahay ugu adag. Ilaahay saasoo kale uu rijsi uga geliyaa qalbiga dadka aan Ilaahay rumaysnayn. Marka waa wax lagu sameeyey qalbigiisa oo uu wax la rumayn la'yahay oo markaas sifa ah. Shay baa qalbiga laga geliyey rijsi la yidhaahdo, xumaan baa qalbiga laga geliyey. Waxaa kale oo Qur-aan ku soo aroray: qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu ilaa an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu rijsun. Aayaddaasna wuxuu ku jiraa isagoo lagu sheegayo hilibka doofaarku waa xaaraan, waana rijs, qurun weeye. Ha u dhowaanin, xaaraan wey. Waxyaaba xaaraan oo la taxay buu ku jiraa dhiigga masfuuxa, baktiga iyo hilibka doofaarka. Halkaana waxaa lagaga hadlayaa sokor iyo ma aha, waxaa lagaga hadlaya waa doofaarka hilibkiisa. Waxaad arki doontaa iyadoo dadka laftigooda la sheegayo oo Suuratu Tawba waxaa ku jira: sayaxlifuuna billahi ida nqalabtum ilayhim litucriduu canhum fa acriduu canhum inahum rijsun. Nimanka munaafiqiinta la yidhaahdo markii ay jihaadka ka dhuunteen, hadhow markaad soo noqotaan waxay idin dhahayaan intay idiin dhaartaan, wallaahi wallaahi, si aad uga tagtaan oo uga sii jeesataan, iskaga sii jeesta, maxaa yeelay waa rijsi, qurun weeye. Ma ujeeda? Waa dad hadda wax laga hadlayo. Waxaad arki doontaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo leh: wamaa kaana linafsin an tu'mina ila biidn illah, suuratu Yunus, wayajcalu rijsa cala aladiina laa yu'minuun, cala aladiina laa yacqiluun. Kuwa aan wax garanayn oo dulliga ah Qalbiga Ilaahay wuxuu ka geliyaa wax la yidhahda rijsi oo xumaan ah. Marka ma rumeeyaan. Qofkii Ilaahay uusan iimaanka siinna oo waafajinna ma rumaynayo. Rijsi markaas halkaas ilaa sideed jeer oo kala duwan. Marbay waxay tahay ficil Ilaahay, Ilaahay ficil uu leeyahay oo maxay tahay? Markuu le qaala qad waqaca calaykum min rabbikum rijsun wa ghadab. Nebi Huud baa wuxuu leeyahay dadkiisii ku gaaloobay, Ilaahay xaggiisa waxaa idinkaga dhacay rijsi iyo ghadab, caro Ilaahay iyo cambaar Ilaahay baa idinku dhacday. Waa Ilaahay baa idin cambaareeyo, idin lacnaday, lacna weeye, iyo ghadab baa idinku dhacay. Buu waa ficil ilaahiya. Maxaa sokor ka galay? Maxaa khamri ka galay? Yani wiilkaasi ma garan karo kelmadda xataa macnaheeda ma garan. Rijsi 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 wey, ha haw dhawaan, sokorta xaaraan wey buu leeyahy. Indha adayga iyo geesinimada baaba iiga daran. Saas usoo indha cadyahay. Yaa hebelow, haye sheeg, sokor hadda carab ka saartid. Waxaa isleedahay war qofkan waaba mutamakin, gacanta waa ku hayaa baashi. Haddaadan wax garanayn, waa u digayaa isaga iyo kuwa la midka ah. Adeerayaalow, dhagdhagta iyo intay iska daysaan, diinta Ilahay ka fadhiista. Diinta Ilahay culimay leedahay, iyagaa loogu tagaa, faraha ka qaada, waana la bartaayo, meel baa loo fadhiistaaye. Wax lagu riyoodo ama kugu soo dega ama TikTok aad la dhex fadhiisato, aad wax kaloo aad ku shaqa tagtaa weye. Waxaad dadka kusoo jiidato kale ma weyda inaa Ilaahay usoo dhardhigatid mooye.